Geedo badan oo ay la tagaan baaba jiro oo kuwaan hadda ka qaalisan. Geedkaanu lama hela midhihiisa, midhahaasay jawaanada ku gurtaan.
Xogo culus oo laga helayo kooxda Daacish oo malaayiin lacaga ka samayn jirtay macdanta buuraha Calmiskaad iyo geedaha qaaliga ee ka baxa dhulka buuraleyda ee Puntland. Saraakiisha ciidamada Puntland oo soo bandhigay ujeeddada dhabta ee kooxda Daacish ay weli ugu mitidayaan dhulka haray ee buuraleyda Calmiskaad. Dadka deegaanadii lala wareegay oo ka warbixiyey in kooxda Daacish ay guran jirtay macdan badan iyo geedaha qaaliga ee ka baxa dhulka buuraleyda ee Puntland. Kooxda Daacish way ka halis badan yihiin kooxda kale ee Shabaab, waana koox dhaqaale malaayiin doolara ka samayn jiray buuraha Calmiskaad. Xogo culus ayaa tilmaamaya sababta ay kooxdan ugu adkaysanaysa dhulka buuraleyda iyo hadafka fog oo ay ka leedahay, halka dhigooda kooxda Al-Shabaab ay dhulka deegaanada iyo maamulka ay xoogga saarto. Mushaarka dagaalyahanada kooxda Daacish waa uu ku saddex jibaarmaa dhinaca kale ee kooxda Al-Shabaab. Waa xogo culus oo loogu tagay ee simikaaradii qaar ay isticmaalayeen kooxda Daacish iyo dhaqaalaha malaayiinta dollar ah oo ay isaga kala gudbiyeen dalal kala duwan. Ajaanibta kooxda Daacish ayaa ka kala yimid 21 dal, haddana waxaa mideeyey dhaqaalaha faraha badan oo ay ka helayeen helidda macdanta iyo geedaha qaaliga ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo xooggan oo xalay ilaa iyo saaka lagu burburiyey saldhigyo badan oo kooxda Daacish ay kaga hareen dhulka buuraleyda Calmiskaad. Duqeymo lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka dhacay deegaanada kale ah Dasaan, Gaatir Oodan iyo deegaano kale. Kooxda Daacish oo xaaladii ugu adkeyd ku jirta kadib dagaal dhan walba oo kooxda ku socda iyo dhul kooban oo markan ay ku soo hareen buuraleyda Calmiskaad oo dagaalkii ugu xoogganaa ay wajahayso kooxda argixisada ee Daacish. Duqeymo xooggan oo isdaba jooga iyo howlgalka Hillaac ayaa saaka lagu fashiliyey howlgallo iyo qaraxyo ay kooxdu qorsheynaysay ee ka dhacay deegaano kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey iyo wararka xilligan ee xaaladda dagaal ee dhulka buuraleyda Calmiskaad ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa kooxda Daacish in malaayiin lacag ay ka samayn jireen qodidda iyo helidda macdanta qaaliga ah ee buuraleyda Puntland iyo geedaha qaaliga ee ka baxa dhulka buuraleyda ee Puntland. Xogahan culus oo qayb ka ah baaritaanadii hordhaca ahaa ee lagu sameeyey waxaa kooxda Daacish inta badan ay diiradda u saaraysay deegaanada qaar ayaa tilmaamaya in kooxda inta badan ay dhulka buuraleyda ka qodan jirtay macdanta qaaliga ah iyo sidoo kale geeda qaaliya oo inta badan ay kooxdu diiradda saari jirtay. Xogo culus oo la helay ayaa tilmaamaya in ilaa iyo 21 saldhig oo kooxda lagala wareegay dhammaantood ay ku hareereysnaayeen buuro la qoday, qaarkoodna la jebiyey, taasi oo muujinaysa sida kooxdu ay u isticmaalaysay. Sidoo kale dhulka buuraleyda ah ayay kooxdu inta badan ka baaran jirtay macdanta, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Sidoo kale kooxda waxay inta badan guran jirtay geedaha qaaliga ah oo ay noocyo kala duwan uga faa'iidaysan jirtay, haddii ay noqon lahayd geedaha qaar midhahooda, halka geedaha qaar inta badan ay ka samayn jireenna dheecaanka ee ka da'aya ama ka soo horaya oo inta badan u adeegsan jirtay siyaabo kala duwan. Sidoo kalena qaarkood loo iibgeyn jiray suuqyada Bariga Dhexe, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Kooxda ayaa ujeedooyin badan waxay u joogtay buuraleyda Calmiskaad, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa soo bandhigay siro culus oo ku aadanaa ujeedooyinka kooxda Daacish ay weli ugu mitidayso dhulka buuraleyda ee haray, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha howlgallada ee ciidamada Puntland ay warbaahinta la wadaageen in kooxda weli ay ugu mitidaysa halkaasi arrimo kala duwan iyo ujeedooyin dhaqaale oo kooxdu uu ahaa hadaf fog oo muddo dheer doonaysay in dhulka buuraleyda Calmiskaad ay ku sii xoogganaato, sidoo kalena halkaasi muddo dheer ka taliso. Ciidamada Puntland ayaa dagaal qaatay 45 cisho ka badan waxa uu ku soconayaa dhulka buuraleyda Calmiskaad, iyadoo inta badan laga saaray guulo waaweyn ayay ciidamada Puntland ka gaareen. In ka badan 21 saldhig oo muhiim ah ayaa laga saaray Kooxdan u badan ajaanibta ee ka kala yimid dalal fara badan oo Carbeed, halkaasina muddo dheer ku dhuumaalaysanayay. Kooxda Daacish waa ka halis badan tahay kooxda Shabaab, siday ku soo warramayaan saraakiisha sarsare ee ciidamada howlgallada ee Puntland. Kooxda Daacish inta badan waxay ku jirtaa dhul gaar ah, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo hadaf ahaanba maaha koox la ogaan karo marka loo eego dhigooda kooxda Al-Shabaab oo inta badan doonaya xukun iyo sidoo kale deegaano kala duwan, halka kooxda Daacish ay leedahay siyaasad fog oo geeska Afrika ah iyo sidoo kale helidda dhaqaale xooggan oo muddo kooban kooxdu ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Sidoo kale kooxda waxyaabaha ay kaga duwaneed waxaa ka mid ah mushaarka dagaalyahanada kooxda Daacish waa uu ku saddex jibaarmaa dhanka kale ee dagaalyahanada kooxda Shabaab, sida xogtu ay sheegayso. Dagaalyahanada kooxda Daacish qaarkood simikaaradii ay isticmaalayeen iyo kaararka ee qaarkood lacagaha laga helay, tani oo muujinaysa sida kooxdu ay faa'iidooyin dhaqaale ugu haysatay dhulkan. Sidoo kalena kooxda ay doonaysay in dhulka buuraleyda Calmiskaad hadafyo fog ay ka fuliso. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland oo soo bandhigay muuqaallo kooban, dadka qaarkood si aysan si weyn u fahmin ujeeddada, ayaa ahaa soo bandhigidda geedo ay kooxdu u adeegsatay siyaabo kala duwan. Qaarkood ayay kooxda ka goysay dhulka buuraleyda, halka qaar kale ay u isticmaashay jarid iyo sidoo kale in siyaabo kala duwan ay kooxdu adeegsatay. Geedahan ayaa markii baaritaanno hordhaca lagu sameeyey la ogaaday qaarkood inay bariga dhexe ka yihiin geeda qaali ah, sidoo kalena ay siyaabo kala duwan kooxdu u adeegsanaysay. Sidoo kale deegaanadii qaar ee laga xoreeyey kooxda, dadka ku dhaqan ayaa ku warramay in xilliyada habeenkiia ay dareemi jireenna waxyaabo aad u iftiimaya oo dhulka buuraleyda tagaya, sidoo kale mootooyinka buuraha iyo agabyo kale oo ay kooxdu habeenkii ku daabuli jirtay waxyaabaha qaar, taasi oo xogtu ay sheegayso in meelaha qaar ay ka baari jireen macdanta, sidoo kalena ay macdan halkaasi ka guran jireen. Ajaanibtan u badan dalalka bariga dhexe iyo sidoo kale dalalka Carbeed ayaa ah kuwo halis weyn ku ahaa dhulka buuraleyda Calmiskaad iyo guud ahaan Soomaaliya. Kooxdan u badan ajaanibta ayaa weli ku mitidaya dhul kooban, balse hadafkii ugu weynaa ee dhaqaale ayaa gebi ahaanba laga hor istaagay. Ciidamada Puntland ayaa dhul ballaaran gacanta ku dhigay, iyagoo weli ku baacsanaya dhulka hare ee xilligan dagaalada qaraar ay ka soconayaan. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in xataa ajaanibtii gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale qaar ka mid ah horjoogayaashii Soomaalida ee kooxda u shaqaynayay aysan weli hayn sirta dhabta ah iyo hadafka kooxdan weyn ee kooxda ayaa lagu sheegay dhaqaale fara badan oo ay ka heli jireen dhulka buuraleyda Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey dagaallo xooggan, howlgallada Hillaac iyo duqeymo ayaa saacadihii ugu dambeeyey kooxda lagu fuliyey. Saaka aroortii ayay kooxdan argixisada ee Daacish jab xooggan kala kulantay ciidamada amniga ee Puntland xilli ay isku dayeen inay qaraxyo ku aasaan laamiga deegaanka Karin ee hoostaga magaalada Boosaaso. Ciidamada difaaca oo feejignaan sare ku jiray ayaa fashiliyey dhagartii qaraxyo iyo shirqoolkii ay maleegayeen kooxda. Waxaa halkaasi lagu dilay dhowr dagaalyahan oo ka mid ahaa kooxda oo dhagartaasi maleegayey kadib howlgallo iyo dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay, iyagoo si deg deg ah uga hortagay qorshihii guraacnaa iyo dhagartii ay kooxda halkaasi ka waday. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay kadib waxaa jab culus la gaarsiiyey kooxda argixisada ee Daacish, iyadoo khasaare xooggan uu soo gaaray kadib howlgallo guulaystay oo ciidamada difaaca Puntland ay si weyn halkaasi ugu jebiyeen, kadib markii ciidamo ku sii jeeday furmaha kale ee dagaalka oo ay ka go'an tahay dagaal xooggan ay cagta mariyeen, sidoo kalena halkaasi ay dagaal xooggani muddo kooban qaatay ay kaga adkaadeen. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey duqeymo xooggan ayaa xalay ilaa iyo saaka lagu burburiyey saldhigyo badan oo kooxda Daacish ay lahayd. Duqeymahan ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo dagaalyahanno badan oo ka mid ah kooxda Daacish. Duqeymahan ayaa xalay ilaa iyo saaka ka dhacay deegaanada kale ah Dasaan, Gaatir Oodaan iyo deegaano kale oo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad. Calmiskaad duqeymo xooggan ayaa xalay ilaa iyo saaka ka dhacay deegaanada kale ah Dasaan iyo Gaadir Oodaan oo ay argixisada Daacish ku diyaarinaysay maleeshiyaad firxad ahaa ayaa lagu duqeeyey. Waxaa halkaasi ka dhashay khasaare xoog leh sida ay soo tabinayaan wararka ka imaanaya jiidaha dagaalka.
Duqeymahan ayaa lala eegtay kaydkii qaraxyada ee kooxda. Waxaa la maqlay jugta qaraxyo waaweyn oo sababay duqeymaha xooggan ee lala bartilmaameedsaday kaydkii qaraxyada. Waxaa halkaasi lasoo warinayaa in muddo laga arkayay ololka uurada iyo qiiqa hawada isqabsaday oo ay sababeen qaraxyadii iyo duqeymihii wada kulmay. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa 120 lagu qiyaasay lagu dilay duqeymaha xooggan ee kooxda argagixisada ee Daacish, halkaasi oo ay ku diyaarinaysay qaraxyada. Waxaa lala beegsaday gantaalada ee diyaaradaha. Duqeymo bilowday gabaldhicii shalay, xalay ilaa iyo saaka ayaa si weyn loogu burburiyey halkaasi. Kooxda Daacish ayaa ku jirta xaaladdii ugu adkayd, dhan walba ayay dagaal xooggan uu kooxda kaga soconaya.